Buuhoodle ayaa waxaa maanta laga tukaday munaasabadii Ciidulfidriga, iyadoo garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium ay soo buux dhaafiyeen kumanaan qof oo isaga yimi gudaha magaalada Buuhoodle iyo tulooyinka hoos yimaada. Dadweynaha ciidayay ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad aada u ballaadhan. Ugu horreyntiina waxaa salaadii ciidda kadib halkaasi khudbad qiimo badan ka soo jeediyey Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
يقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان يفرحهما، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، وإذا لقي ربه فرح بصومه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. اجتنبوا عن قطيعة الأرحام، اجتنبوا عن الغيبة والنميمة والشتائم، اجتنبوا عن سيء الأخلاق، عن الكبرياء والسخرية وسوء الظن بالأبرياء.
Dhanka kale, dadweynaha goobta ku ciidayey ayaa waxa ay salaan iyo hambalyo hawada u mariyeen eheladoodii iyo guud ahaan ummadda Islaamka.
Ummadda muslimiinta meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin ciid wanaagsan, ku ciida farxad. Gaar ahaan waxaan xagga ka salaamayaa faamiligayga oo jooga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, hooyaday Aamine Cali Cabdi, aabbahay Axmed Yuusuf iyo dhammaan walaalahay, asxaabtay dhammaan Alkhayriya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ku salaamayaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida iyo shacabka Buuhoodle iyo deegaanada ACC dhammaanba. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba faamilkayga, qoyskayga iyo qaraabadeeda, dhammaan reer Maxamed Aadan iyo waxay si dhaleen bulshooyinka reer Buuhoodle. Si kaliya laaba u salaamayaa. Ciid mubaarak wallaahi, kullu caam wa antum bikhayr.
Ugu horreyntii magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Sugulle. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo guud ahaanba, gaar ahaan faamigayga reer Sugulle meel kastay joogaanba, walaaladay, eedooyinkay, habeerahay, adeerayaashay, ilmaabtiyaday, dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalya si gaar halkan uga dirayaa Jaabir Cali Maxamed oo maaragtay hadda kiliibka iga qabanaya, weriyaha caanka. Marka waxaan aad ugu maaragtay salaam tahniyad gaar ahaan u dirayaa Jaamacadda Nugaal oo maaragtay aan wada shaqayno. Aad iyo aad baan maaragtay saaka u faraxsanahay.
Sumaya Cabdixakiim Maxamed Xasana oo dalka Maraykan ku dhashay oo maanta dalkaygii hooyana jooga, waan wada salaamaa. Maxaa la dhahaa, Ilaahay mahadle, farxaddeydana maanta mala soo koobi karo. Ciid wanaagsan oo wacan.
Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dalkayga hooyo iyo ciidaydii 30 sanaan ka maqan. Maanta farxadda iyo mahadda Ilaahay baa iskalan ku mahadinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa all dadka saaxiibadayda iyo ilmahayga iyo odaygayga iyo ummadda Islaamka.
Dhammaan aad baa salaamsan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhair. Aad iyo aad baan idin salaamay. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan asxaabteeda, gaar ahaan hadda waxaan aad u salaamaya hooyada qaaliga iyo aabbahay macaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Cabdirasaaq Cali Duraan. Dadka Buuhoodle iyo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ay ku ciidayaan, waxaan u rajaynaynaa ciidda ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Soomaalidu way kala laalaatay, Ilaahay soo hagaajiyo, Ilaahay ha wanaajiyo xawaashooda. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha wanaajiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa eheladayda, gaar ahaan ururka Bisha Cas meel kasta uu joogo. Wabilaahi tawfiiq.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Jaabir waa salaamayaa. Ciid wanaagsan. Magacay waa Axmed Cabdikariim Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogto. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, gaar ahaan walaalahay oo jooga Kismaayo iyo Nairobi. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan ehelkayga iyo intii taqaana wejigayga waa wada salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Jaabir Cali Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.